Jaamacadda Camuud ayaa maanta martigelisay shirka saddexaad ee dhinaca caafimaadka ay sanad walba qabata hay-adda ama ururka dhinaca horumarinta caafimaadka ee magaciisa loo soo gaabiyo Saaha. Shirkan oo si habsamile uga furmay xarunta Jaamacadda Camuud ayaa waxaa hogaaminayay ururka Saaha oo ah xirfadlayaal ku bahoobay inay wax ku celiyaan dadkooda. In ka badan 200 oo qof oo isugu jira dhakhaatiir, mihnadlayaal caafimaad, aqoon-yaano iyo daneeyayaal kale oo dhinaca caafimaadka ayaa ka qayb qaadanayay shirkan oo socon doona muddo 3 maalmooda. Shirkan ayaa qorshihiisu sanadkan yahay in diiradda lagu saaro in wax laysa weydiiyo xaaladda cudurrada aan laysku gudbin. Ugu horeyn ayaa waxaa madashaasi hadalka qaatay Yuusuf Cabdi Xareed oo ka socday Jaamacadda Camuud iyo Doctor Siciid Axmed Walhad oo ah principalka guud ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud.
Waanu ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno Saaha Group oo ah professionals ama xirfadlayaal ku bahoobay inay dadka walaalahooda ay wax ku celiyaan aqoon ahaan, oo runtii markoogii saddexaad qabanaya isku imadkan. Ka Camuud ahaan farxad bay noo tahay inaan soo dhoweyno.
Theme-ka ama kelmadda ay doorteen isku imadkan waxa weeyaan sidii wax aqoon la iskaga gudbin lahaa xanuunada aan inta badan maxadanay aan la kala qaadin.
Groupkan Saaha oo ah dhakhaatiir Somalilanders ah oo iyo iskugu jira xirfadayaal caafimaad iskugu jira, Maraykankana degan, waxay go'aan ku gaadheen inay aqoontii ay barteen inay dadka dib si ugu soo celiyaan, si ay xirfadlayaashu yacni xirfadooda kor ugu qaadaan, si au bukaanku u helo daryeel fiican. Ujeeddadooda weyne waa taa. Wax badan bay qabteen. Waxyaabaha ay qabteenna waxa ama go'aanada ka mid waxa ka mid ah, horta marka horeysa waa waxbarashada. Ta kale labaadna inay ka qayb qaataan yani outbreakska waddanka ka dhacaya, iyagana inay contribute gareeyaan. Oo waad ogeydeen, waa kii COVIDka xanuunkii markuu waddanka ku dhacay, organizationskii ugu xoog badnaa ee qaybihii ugu xoog badnaa ka qaatay wuxuu ahaa Saaha bay ahaayeen. Cusbitaal walba Somaliland ku yaalana oxygens bay gaadhsiiyeen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Marwe Canab Cumar Bile oo ka socotay hay-adda Saaha iyo Shukri Maxamed oo ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Saaxa waa urur ku bilaabmay group khibrad aasaan hore idinku sheegay oo meelo kala duwan oo Maraykanka ka mida ku kala nool, Maraykanka iyo Canada. Mana jiraan wax ajanabi ah oo nagu biiray ama nala abuuray groupkan. Annaga ayaa go'aansanay mar haddaan nahay dad Somalilander ah, cid kalena naguma jirto. Waxa lixda gobol ee Somaliland ka tirsan tahay group ka mid ah ayuun baanu nahay. Haddaba anagu waxaanu jirnay only muddo 3 sano ah. Waxaanu ka qayb qaadanay baahida caafimaadka, waxaanu ka qayb qaadanay waxbarashada, waxaanu ka qayb qaadanay aqoon kororsiga iyo kor u qaadidda cilmiga. Waxa kale oo aanu samaynay oo continuouslyna, Ilaahay hadduu nala galab garo, aan u samayn doonaa convention kaas oo ah cilmiga kororsiga maalin iyo habeen loo baahan yahay. Waxaanu samaynay labo convention so far. Mid Hargeysa ayaanu ku samaynay, midkii labaad waxaan ku samaynay Burco. 23gii oo maanta ah waxaanu ku sameynaynaa halkan. Nasiib aan u helnay inaanu ku samayno Camuud University, magaalada Boorame.
Laakiin si functionally ah waxaan u bilownay 2022kii. Qorshaha ugu weyn wasaaraddana u yaala waxa weeyaan marka hore in bulshada aan wacyigelin badan ku sameyno, promoting iyo preventivena in preventionkana inaan xooga saarno, deetana treatmentkana amba curativeka sidii health serviceka loo kicin lahaa amba integration loogu sameyn lahaa dadka NCD-ga qaba, oo siday bulshada ay NCD-ga qaba ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad meel kasta amba meesha ugu dhow ay ka heli karaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna runtii waan u mahadnaqayaa hawshaas ay nala qabteen Saha Organization.
Safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Goodo, oo isaguna madashaasi hadalka qaatay Ayaa tilmaamay.
Aniga maanta farxad gaara bay ii tahay in halkan laba institution oo qalbigayga aada ugu weyn oo aad aan u jecelahay ay ku kulmeen. Waxaan xasuustaa heestii la odhan jiray "Webiye isku ooman inay wacatameen oy waddamo isku jiidheen." Markaa Saaxa waddamo idiin soo jiidhay, halkanay timid Camuud oo niyadda aada u jecelahay baa maanta halkan ku kulmay. Markaa webiyadaa kulmay oo laba institution aada u jecelahayaa, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta halkan ay iskugu yimaadaan. Saaxa waxay bilaabantay markii COVID ku dhacay ee adduunku isku wareeray, ayay dhakhtaradu yidhaahdeen, "Maxaan waddankeenu u qaban karnaa?" Markaa gurmad bay ku bilaabanto, gurmad bay haayeen. Gurmadkii markaa jeebkoogay gacanta geliyeen, waxay soo direen oo ay usoo direen lixda dhakhtar ee lixda gobol ku kala yaalla ee public hospitalska ama general hospitalska ah, oxygen concentrators iyo cylinders bay soo direen. Waxay ugu horreeyey ay soo direen ahayd oo ahayd magaranaysaa nafjoojintii markaa waqtigii la taagnaa. Markay intaa arkeen bay yidhahdeen, "War ille waxbaan qaban karnaaba." Markaas yidhahdeen, "Oomiina intanba ka ballaaran oo aynu urur jira oo organization la noqono." Organizationkii markaa bilaabeen, ay noqdeen markaa existing organization, non governmental organization Maraykanka ka jira. Waa ururkii ugu horreeyey ee dhab ahaantii Soomaaliba leedahay ee professional ah ee weliba dhinaca caafimaadka ah ee sidaa u hirgala.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, waxaana uu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay in aan halkan saaka idinku soo dhaweyno, annaga oo ku faraxsan inaad isweydaarsataan macluumaad ku saabsan xagga caafimaadka. Sida aad la socotaan, 3 maalmood buu socon doonaa insha Allahu conventionkan. Horta Saaha aan ku hereeriyo ereygan waxa weeyaan waa xarfo lasoo gaagaabiyey, waxaanay ka taagan tahay Somalilander American Health Association ayaa loo soo gaabiyey. Xanuunadu waa kuwo laysku gudbiyo iyo kuwo aan laysku gudbin ee qofka ku dhaca. Halkan saaka waxaan u fadhinaa markaa in lagaga wada sheekaysto xanuunada aan laysku gudbinin oo ah kuwaan carabka ku soo dhuftay, heerka ay taagan yihiin, waanay nagu badan yihiin, waana kuwa hogaaminaya dhimashada adduunka marka kuwa kale la barbar dhigo. Xaqiiqda marka laga hadlo bahda caafimaadka, markaynu ka hadlayno waddanka Somaliland, meelaha qaarkood horumar baa la sameeyey, laakiin caafimaadku waa meelaha aynu horumarka ka samaynay. Aad baan u soo dhaweynaynaa 200da ee xirfadlayaasha caafimaadkana. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan kala faa'iidaysan doonaan, isku warrami doontaan heerka aan marayno. Waxa weeyaan marka qiimaynta la samaynayaba laba habba waa loo sameeyaa. Marna waxa la isbarbar dhigaa dalalka jaarkaaga ah, marna adigaa sanadihii u dambeeyey bal inaad hore u socotay iyo inaad halkii taagantay iyo dib inaad u noqotay, performancekaagii baa la qiimeeya. Insha Allahu qiimeeya, war wanaagsan inuu idinka soo baxaan rajaynaynaa. Soo dhowaadaan leenahay, waana inoo furan yahay conventionku.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.